Waxyaabaha kaleete bacteriadan dhibi karaa maxay yihiin? Waxyaabaha kale dhibi kara waxaa waaye daawooyinkan loo qaato gaaska PPI-ga amaba loogu talagalay in lagu yareeyo acidka caloosha. Mar allaale markaa acidka caloosha aa yareeno, waxay noqonaysaa biyo ay ku noolaan karto amaba meel ay ku noolaan karto bacteriada aan caafimaadka qabin, waxaana yaraanaya bacteriada in caafimaadka qabtay haddeertaan aan soo sheegno microbiome aheed oo aan sheegnay howlaha muhiimka aheyd ee jirkeena u qabanaysay. Haddaba sideen jirkeena usoo ceshanaa oo ula dagaalnaa bacteriadan cudurka qabtay? Maxaan sameynaynaa? Waxyaabahan sameyn karna waxay tahay in aan qaadano cuntooyinka baalka leh. Baalka weliba waxaan sheegnay midka loo yaqaano insoluble fiber. Way jeceshahay, aaday u jeceshahay, cuntadeeda waaye, cuntadeeda waaye, energy ay soo deynaysaa. Waxyaaba waxaa jira loo yaqaano short fatty acid chain wax loo yaqaano amaba short chain fatty acids wax loo yaqaano soo deynaysaa, energy ay ka dhigataa bacteriadaas ayadaa isticmaasho. Qeybaha kaleeto oo aan ka heli karnaa waxay tahay in cuntooyinka hadeertaan aan soo sheegnaa u qaadano. Cunto kastoo baala noocoo doona ku ahaado, digirta ha ahaato, qamadiga ha ahaado, haddaysan calooshaada dhibaynin qofka inuu qaato. Ayada bacteriadaasoo nool inteen ka heli karaa? Marka laga soo tago cuntadeeda oo probiotic ah, waxaa u baahanahay probiotic oo bacteriyada ah. Bacteriyada waxaa ka helaysaa cuntooyinka la qamiiriyo idil, ha ahaada caanaha yagi marka dhaayada iska bedelaan, caana geela hadday dhaayada iska bedelaan, caanihii lo'da ha ahaadaan, susac amaba garoor noocay doonaan ha ahaadaan, sabaadidan amaba yogurtkan diyaarsan oo kaleeta ka heli karnaa. Bahalkan muqalalka la yiraahdo amaba malfuufka la yiraahdo, qofka haduu yaqaano sida loo diyaarsado markii la qamiiriyo, ka heli karaa bacteriyada nool. Wuxuu ka heli karaa qajaarka oo kaleeto markii la qamiiriyo, isagoo kaleetana waa la cuna, annaga ma naqaano, laakiin weygaas waa idiin soo sheegi doonaa. Kaasoo kaleetana waxaa laga helaa bacteriyada. Bacteriyada meelaan ka helayna waxaa loo yaqaanaa probiotics. Bacteriyada cuntadeedii oo qolofka aanan shiidmi ahayna waxaa loo yaqaanaa prebiotics. Haddaba caafimaadkaaga iyo maskaxdaada caafimaadkeeda haddaa u baahan tahay, waxa ugu horeeya uu ka bilaabanayo waa calooshaada. Qof kastoo aa aragtid in miisaankiisana uu fiican yahay, waxba uusan ku kordhaynin oo ka wada miisaan caafimaad qaba haysto, aa aragtid in hergebka iyo infectionska jirkiisa soo gela uu iska celin karo, micnaheeda waxaa laga wadaa wuu kaa microbiome fiican yahay, wuu kaa calool fiican yahay. Micnaheedana waxaa laga wadaa qof kastoo kaa calool fiican ama bacteriyada calooshiisa ay kaa fiican tahay inuu caafimaadkiisana kaa fiican yahay. Sirteena waxay tahay marka caafimaad iyo farxad ba ku helaysid in aa ilaalisid bacteriyadaas calooshaada joogta, aa ka ilaalisid waxyaabaha aanan muhiimka ahayn ee banaanka aa kasoo gelinaysa jirkaaga ee aanan loo baahnayn. Waana mahadsan tahay.